Dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya xalay ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaalka oo aada cuslaa ayaa ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxa uu xalay ku dhex maray degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saddex barood oo ciidamada dowladda ku leeyihiin buundada weyn ee Afgooye, wadada aada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kontaroolka Mukayga iyo halka loo yaqaano Haanta Dheer. Waxaana halkaas ka dhacay dagaalo muddo saacadaha socday. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen ilaa saddex jeer oo kala duwan ay dhaceen dagaalada, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Waxaana xusuud mudan baraha kontarool ee weerarka lagu qaaday inay tahay wadada xiriirisa inta udhexeysa degmada Afgooye iyo magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay, iyaduna wadadaas ay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Afgooye weli kama hadlin dagaalka ka dhacay degmadaasi Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo toddobaadka ay tahay markii labaad ee degmadaasi weerara Al-Shabaab. Dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay dareemaan cabsi ballaaran kadib markii habeenada qaar ah ay gudaha magaalada kusoo dhacaan hubka noociisa kala duwan ay isu adeegsanayaan labada dhinac ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in markii labaad ay tahay toddobaadkan ee Al-Shabaab weerar kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in xaalada degmada ay tahay saaka mid degan, isu socodka iyo dadka iyo gaadiidkana ay si caadi ah u shaqeynayaan marka laga reebo ciidamada dowladda oo wada dhaqaaqa ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee soo weerareen deegaano hoos taga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa sanad ka hor waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosa Soomaaliya ee Danab. Deegaanadaasna waxaa ka mid ah Sabiid iyo Caanole iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo ay jiraan in marar qaarkood ay weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa toddobaad kadib ka hadashay weerar lagu burburiyey xarun mid ka mid ah idaacadaha ku hadla afka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow oo hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa toddobaadkii hore ay ahayd weerarkaasi duqeyn diyaaradeed oo loo geystay xarun idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee la yidhaahdo Al-Furqaan, waxaana toddobaad kadib ka hadlay dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka Danab ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey xarunta idaacadda Al-Shabaab ee Al-Furqaan, sidoo kalena lagu dilay saraakiil iyo wariyaal. Saraakiisha ciidanka Danab waxa ay sheegeen in xilliga weerarka duqeynta idaacadda uu dhacayay ay socotay mid ka mid ah ama idaacadda uu ka baxayay mid ka mid ah barnaamijyada ay sheegeen in lagula hadlayay dadweynaha deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka duqeynta lagu dilay wariyaal u shaqeynayay Al-Shabaab iyo saraakiil sare oo ka tirsan ururkaasi. Saraakiisha Danab waxay tilmaameen duqeynta lagu dilay agaasimaha idaacadda oo ay magaciisa ku sheegeen Cabdiraxmaan Cali, halka sidoo kale ay sheegeen inuu jiro saraakiil kale iyo wariyaal oo uu ka mid yahay, sida ay sheegeen, wariye kale oo lagu magacaabo Axmed Dalmar Abuuwarsame iyo sidoo kale wariye kale oo lagu magacaabo Maxamed Cali Aadan. Saraakiisha Danab waxa ay duqeynta sheegeen in lagu dilay sargaal lagu magacaabi jiray Ismaaciil Dubad Shigshigow oo xilligaasi lagu wareysanayay mid ka mid a barnaamijyada ka baxayay idaacadda. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa markii la duqeeyey waxa ay baahiyeen in qalabka idaacadda uu burbur soo gaaray, hase yeeshee uusan jirin khasaare nafeed marka laga reebo saddex qof oo shacab ahaa oo duqeynta ku dhaawacantay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xalinayso tabashada laga qabo hogaaminteeda dhinaca doorashada, iyada oo sheegtay in dalka ay ku qabanayso doorasho lagu qanacsan yahay. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Kulamo siyaasadeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay xukuumaddu ku shaacisay inay ahaayeen kuwo intooda badan lagaga hadlayay sidii dowladdu ay u qaban lahayd doorasho loo wada sameyn yahay ayna mucaaradka ka qayb qaataan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale caddeeyey mowqifkiisa la xidhiidha in xafiiskiisa uu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka ay qabaan mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey dooda iyo isqabsi fara badan uu ka taagnaa. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu tilmaamay in mucaaradka mid mid uu la kulmi doono, islamaraantaasina uu kala hadlayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka, tabashooyinkan wadahadal ugu dhammayn lahaa. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in dhammaan tabashooyinka jira wadahadal lagu dhammeeyo, aynay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah loona wada siman yahay.
Doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira iyo sidii dalkan si daahfuran doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo runtii laga gaaray isafgarad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa oo horey ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maaragtay tabasho qaba. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo, siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho.
Hadalkan xukuumadda ayaa waxa uu daba socday kulamo uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya la qaatay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kalana hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho loo wada siman yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgal go'doonka looga qaadayo deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Warkaan waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ugu baaqday xubnaha ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab inay iskaga soo baxaan iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan degmada Waajid ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culeys ku hayaan islamarkaana saameyn weyn ku leeyihiin deegaankaasi. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay cunaqabateyn saareen degmada Waajid iyo degmada deegaanada kale ee hoostaga, wuxuuna ugu baaqay inay culeyska ka qaadaan degmada islamarkaana ay isaga soo baxaan Al-Shabaab. Wasiir Jaamac waxauu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah go'doonka ay ka saareen Al-Shabaab ay ku hayaan degmada Waajid.
Walayu hawadan ogaay magaaladaasay waqtigaasay magaaladan waqtigaasay hanuga naljaaftiimay nalka kana damyaayan ciyaalka iyo hanraabta iyo dagaalkana mashalkasaayan diintiyo sheegadaayan haarangu walma ku jaran raay sileen sheegay geeka kolley bilan hata galbaga kaayo hanun wanaagan haayo sidii geekasay haatowma iila jaro taawiya mayba rajeeyane amniga guud ahaan inti walbadan ku qabsaman deegaanada iska furman dadka dameeradiiyo liinku gubna bajaajadiiyo liinku baabi'iina ciyaalsho i bilaantiyo liinleyni rajeeyan yoona maylenaa walaalogingu dadkiikingu walgaare hota ku dheefasan lan walaalka intiada cuna qabatayd ama hunguri indiidda wal micnaha kiin kordhiyaasa ma leh diingna meeliya kukukoranta ma leh dadka walaalyogin e an gargaara oo walaa isin hata ka dhajartan ha kunagada jidite an furo umudo kaleeba jiditeedii un furunta walan wal iskala dhajara leh. Marka maysinka la taliyaane inti mayla eraawis wala isinka dhajartan ha kunagatan dadka walaalogin eena mayla eraawis an gargaartano hooga dhallinyarada geeka meelin roogda oo horumarka ku shaqeeyaska jarto siinka jarte ilaahay ha siinku hanuuniya ha ku bira malena.
Hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli degmada Waajid iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab.
Warkaas subaxooda kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya koox ka mid a taageerayaasha madaxweyne Trump oo ka xoomay aqalka Koongareeska waddanka Mareykanka. Haweeney ayaa lagu soo waramayaa in la joogtay kadib dhaawac ayaa kasoo gaaray, iyadoo la sheegay in dhaawacaasi markii dambe ay u geeriyootay. Taageerayaasha rabshadaha wata ee madaxweyne Trump waa rabshadaha ka waday magaalada Washington ee taageeraha u ah madaxweyne Trump ayaa jebiyey xarunta loo yaqaano Capitol ee magaalada Washington, iyada oo xildhibaanada ay ku kulmayeen si ay u xaqiijiyaan in madaxweyne Trump waa madaxweynaha la doortay Joe Biden uu ku guuleystay doorashada. Muuqaalada qaar ayaa muujinayay banaanbaxayaasha oo isugu soo xoomay dhismaha, iyadoo xubnaha koongareeskana ay la carareen ciidanka booliska.
Master Biden waxa uu sheegay in ficilkaasi uu ahaa in uu hadda dhammaado. Master Trump waxa uu sii daayay fariin muuqaal ah oo taageerayaashiisa kaga codsanayo in ay guryahooda aadaan. Kalfadhiga wadajirka ahaa ee Koongareeska ee lagu cadeynayo guusha Master Biden ayaa la hakiyey, laguna qasbay in lagu kala tago. Waxaa jira warbixinno sheegaya in qoryo lala soo baxay gudaha dhismaha, waxaana ugu yaraan la toogtay hal qof. Iska horimaad hub la isu adeegsaday ayaa ka dhacay albaabka hore ee aqalka golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale la adeegsaday sunta indhaha ka ilmeysiisa. Koongareeska Mareykanka ayaa dib u bilaabay xaqiijinta natiijada doorashadii madaxtinimo ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi, kadib koox ka tirsan taageerayaasha madaxweyne Trump markii ay ku xoomeen dhismaha Capitol Hill, iyagoo isku dayaya in la laalo natiijada. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka Mike Pence iyo hogaamiyayaasha aqalka sare iyo aqalka wakiilada ayaa cambaareeyey isku dhicii halkaasi ka dhacay, iyaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan kulanka Koongareeska. Tiro xulafada Trump ka mid ah oo aqalka sare ka tirsan ayaa iyaguna diidmo ka muujiyey xaqiijinta natiijada doorashada. Dhanka kale, madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanayo ee Trump ayaa muuqaal uu soo dhigay barta Twitter-ka ku taageeray ama taageerayaashiisa ugu baaqay in ay isaga baxaan dhismaha Capitol, balse uu weli waxa uu ku andacoonayaa in dimuqraadiyiintu ay xadeen codadka doorashada uu ku guuleystay Biden. Afhayeenka madaxweyne Trump ayaa boggeeda Twitter-ka ku sheegtay in ciidamada ilaalada qaranka lagu daadgureeyay halkaasi. Ciidamo ayaa sidoo kale laga abaabulay gobolada dariska ah. Waxaa la arkay dibadbaxayaasha oo dhex maraya gudaha dhismaha, iyaga oo ku qaylinaya ereyo ah "Waxaan doonaynaa Trump." Waxaa sidoo kale la sawiray mid ka mid ah dibadbaxayaasha oo ku fadhiya kursiga madaxweynaha aqalka sanadka. Duqa magaalada Washington ayaa ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay guud ahaan magaaladaasi. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dibadbaxyo ay ka socdaan gobolada Kansas iyo Georgia, gaar ahaan dhismayaasha golaha sharci dejinta ee goboladaasi. Madaxweynayaashii hore ee Mareykanka ayaa cambaareeyey dhacdooyinkii shalay ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa arrintaasi si xoogan ugu eedeeyey Donald Trump, isagoo uu sheegay in inkasta oo ay ceeb u soo jiideen Mareykanka, haddana aysan ahayn kuwo kadis ah. Sidoo kalena xubno ka tirsan Jamhuuriga ayaa cambaareeyey arrintaasi. Meg Gallagher oo ah Jamhuuriga ama ka tirsan Jamhuuriga ayaa sheegay in wixii shalay ka dhacay ay ahaayeen wax laga habboonaa. Senator Ben Sasse ayaa isaguna sheegay in beentu ay cuqubo leedahay, islamarkaana qalalaasuhu uu ahaa mid laga baaqsan karay. Dhanka kalena, haweeneyda afhayeenka u ahayd Melania Trump ayaa waxaa iyaduna sheegtay inay iscashishay. Hogaamiyaasha caalamka ayaa la yaab iyo walaac ka muujiyay wixii shalay ka dhacay Mareykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la tixgeliyo hanaanka dimuqraadiyadeed. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weerarka lagu qaaday Capitol Hill ku tilmaamay inay ahayd wax aan Mareykanka lagu aqoon.